In lagu gaado Farmaajo, laakiin baarlamanka inuu kulmay dastuurka laga doodayo waan ogeyn, soo maa? Waxaan rabaa marka Shamuuri inaan u galo markhaatigii Shamuuri iyo saaxiibadiisii. Waxa ka soo kordhay waxaa jiray, ma arkayse, afar qofood oo markhaati furaayey ninkii Saleebaan Sayid Cali Macalin Da'uud oo hooyadiisu Shabaabka tahay, zakawaadka u qaabilsan, sarkaalad Shabaab ah, shaqana ay u dirsadeen Damuljadiid ninkan wax badan inuu laayo. Xaaskiisana markii sumee la yidhi saraakiisha iyo, ma arkaysa, siyaasiyiinta diiday, luulna macnihii qaaraji la yidhi si sirta bannaanka aan u bixin, oo hadda xoog iyo wax walba ay ku bixinaayeen in la badbaadiyo. Asalkiisana ninkan Shabaab uu ahaa. Waad aragteen idaacadaha waxa taagan, afar qofaa markhaati furtay. Shamuuri waa tii la handaday oo shaqada laga joojiyey. Waxaa jiray nin kale oo labaad oo isaguna markhaati furay, inuu jiisaa in kale ma ogi, Eftin Hebel Cali nin la yidhahda ma jiraa oo maxkamadda taagnaa? Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle. Aftiin Hebel Aftiin ma jiraa? Hebel Maxamed Aftiin miya? Cali Hebel Aftiin ma jiraa? Iftiin nin la dhahay ma jiraa oo markhaatiyaasha ka midka ahaa? Walaalayaal, ninkaasi isaga ah daraaddiisii saacadihii lasoo dhaafay waxaa loo dilay nin Digil iyo Miriflaa loo dilay oo bajaajla ah. Idaacadaha inay kuu sheegeen in kale ma ogi. Afar Habar Gidir ah iyo tolkooda meel ay joogaan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ayaa ma arkaysa macnihii Raxaweyn oo dhan ma arki karnaa la yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxay dhaheen waxaa nagu markhaati furteen oo aa noo raacdeen, yacni dadkii annaga naga soo horjeeday, gabadhii la gubay dadkeedaad caawiseen, wiilkeennaa markhaati ku furteen haddaad tihiin Digil iyo Mirifle. Sidaasi awgeed ma idin arki karno, waxaa weeye indhaha idinma saari karno, isma cunno, isma galno. Ninkii bajaajlaha ahaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga markhaati ma furin, markhaatidana Soomaali oo dhan baa furtay. Kiiskaasi annaga maxaa iskaan dhex geliyey? Sawr Digil iyo Mirifle matid, eelaayow eelaygu dhalay, kii markhaatiga nagu furay baa walaal tihiin intaan noolaan lahayd." Dhararac Shamuuri iyo waxaa loo dilay Aftin daraaddood. Adinka iyo kuwa jareerta ah markhaatida nagu furay waa idin laynaynaa baa layidhi. Horta ninkii meeshaa la dhigay Digil Miriflaha kow waa saacadihii lasoo dhaafay, moogta Hodan bay ka dhacday dhacdadaasi. Idaacadaha inay sheegeen ma ogi. Isla markii nin isagana Digil iyo Mirifle u dhashay oo askartan Habar Gidirta ah macnihii raxaweynimada markhaatigaasi daraaddeed wiilkan u dilay u jeeday, isagana wuu soo dhaqaaqay. Kuwa Habar Gidir oo dariskiisa ah dhararac isagana haluu ka dilay. Marka Habar Gidir hadda macnihii halay dileen oo Digil Mirifle ah, markhaatigaasi daraaddeed ay Hodan ugu dileen. Digil Mirifle isagana hal Habar Gidir ay dileen. Halay halaa la kala qabaa. Habar Gidir marka waxay soo dhejisay: annaga ma arkaysa ninka Digil Mirifle aan dilnay xabadda way nooga fakatay, cidda dishay lama oga, ay soo dhejiyeen hadda Digil iyo Mirifle. Laakiin keena qas macnihii intuu baxay askariga Digil iyo Mirifle ah macnihii kascaduu u dilay. Marka kan maxkamadaha lasoo taago hadda saasay leeyihiin, kan Digil iyo Miriflaha maxkamada lasoo taago, qofuu dilay waa la dilayaa. Laakiin kan Digil iyo Miriflaha gardarada lagu dilay, nin adinka idinka dhashay oo Digil iyo Mirifla ah ayaa maxkamadda markhaati ku furay wiilkeenna inuu wax gubay daraaddeed ninka miskiinka ah Digil iyo Miriflaha iska socday loo dilay. Kaa waxay dhaheen cidda dishay lama oga, ma arkayse, waa laga shakiyey, xabado fakaday ahaayeen, macnihii meeshaan askar badan baa joogtay, cidda ku riday lama oga. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Hadda meeshaasay taagan tahay. Digil iyo Mirifle iyo Habargidir way u bilaabatay. Shaqo fiican waay, wixii dhimanaya ha dhintaano, laakiin baabuurtii aan ogaa iyo ma arkaysa ganacsiyadii Iyo taangisteelayaashii ee Habargidi ku noolayd xisaab hadday furantay. Inta aad arkaysaa soo dila. Raxaweyn 10 iyo kun laga dilay ma u dhammaanayso. Anaa ku dhahay caraday ka badatay, way isxisaabi weysay. Hadda ma fahmaysa? Halkoomar sidii Hutu iyo Tutsi shab in lays dhaho, ciddii yar ayaa baaba'aysee, ciddii badan baa dalka u haraysa. Hal mar waa rabaa, ma og tahay? Waa la ishelay hunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshay. Macnihi edeb darro inay socotaa sharci maan, ma ogta? Ha, waxaa laga yaabaa Farmaajo duulaankii lagu qaadi lahaa in, ma arkaysa, Ilaahay dhinacan uu wareejiyo. Dadkan laga noogay Digil Mirifle awalba soo edbiyey 99-kii ilaa iyo Mooragaabay ka soo erdiyey, ma og tahay? Haddana waxaan u malaynayaa say dalsay taariikh cusub inay furmi doonto. Horta ma arkaysa, macnihii ilaalada Farmaajona xaalkeedu waa sidaasi. Ma arkaysa, Shamuuri iyo markhaatidiina waa sidaas. Marka qiyaas, haddii nin Digil iyo Mirifle ammaantay Xamar loogu dilay, war qof adinka idinka dhashay ayaa wiilkeenna markhaati ku furay in uu xaaskiisii gubay, maxkamadda ka soo muuqday darteed loo dilay. Islaam allow, ninkii markhaatiga furay haddii gacanta lagu dhigo, nimankaasi ay jaanis ku helaan, maxay ku samayn doonaan ama maxay ku samayn lahaayeen? Ma dili lahaayeen mise way dayn lahaayeen? Sheega dee. Yacni marka aan leeyahay Shamuuri macnihii waa la handadayaa, naftiisa khatar bay ku jirtaa, macnihi nafteena way siman tahay naftiisii, laakiin iyo saddexda qofood ee markhaatida kale kiiskan inta ka soo muuqatay, guddoomiyaha maxkamadda waa la handaday, ninka Abgaal u dhashay, hartay Abgaalka ee Bekar Gaabanaha ee ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh uu u tegay markaan ku lahaa, ninka macnihi xeer ilaaliyaha, dhammaan handadaad. Handadaadana idaacadaha waad ka arkaysaan. Habargidir iyadaa idaacadaha taagan oo waxay leeyihin waa la eegi doonaa, goodi bay ku daraayaan. Marka goodiga ay ku daraayaan waxaa weeye hal hal baan idiin ugaarsanaynaa wey. Ee intaan hub soo qaadanno, Digil Miriflena kuma aadno, Jareerweynena kuma aadno, macnihii iskama keen celin karno, laakiin waxaan idinku samaynaynaa gaadaadile, waan idin gaadaynaa. Horta ciyaarta meeshaasay kusoo urudhay, kubadda meeshaasay maraysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan dhaweyd waxaan idiin sheegnay in uu doonayo inuu iscasilo markuu Turkiga ka noqdo, inuu iscasiluu doonayaa, saasaan idin dhahna, maogta? Haddaba iscasilaadaasi meesha ay ka socotay baan kuu sheegayaa. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo markii ay ku kulmaayeen waxay ku soo kala tageen dagaal. Shirka jaraa'id ee idaacadda ay soo bandhigeen wax kama jiraan waay. Nimankaas way issoo dagaaleen. Haddaana ogaan doontaa sababta aan kuu dhahay Xamse markuu Xamar tago wuxuu doonayaa inuu iscasilo. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorashada waxaad ka dhigaysaa bisha Nofembar, Axmedow, hal mar maamul goboleedyada doorashada ha wada qabsadaano. Waa qodob. Qodobka labaad, dastuurkana ha furin. Maxaa yeelay Axmed Madoobe wuxuu rabaa dastuurka Kismaayo uu ku samaystay oo oggolaanaya saddex jeer inuu qofka u tartami karo, ilaa hadda waxa ku qoran in shan jeer iyo ka badan inuu furuu doonayaa, sida Geele uu ka dhigay Jabuuti, maaragta, furan, madaxweynaha mar walbuu soo noqon karaa, mar walbuu soo noqon karaa, xad male. Sidaasuu doonayaa. Maraykanka oo Maraykan ah laba jeer ka badan madaxweyne kama noqon kara qofka 8 sano, laakiin Soomaaliya wax la yaab leh ka jira. Haddaba dastuurkaasi furitaankiisi Xasan wuxuu yidhi jooji. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Axmed Madoobe meeshaasi inuu ka saaro, uusan soo noqonin buu doonayaa, inuu geysto qof. Haddaba qofka uu rabo inuu geysto waxaa weeye, bacdama dastuurkii ay iskula dhaceen isagii Xasan Sheekh Maxamuud, Waarikow ama Xamse, hadda macnihii wuxuu ku qanciyey waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, adiga ku geeyo Kismaayo. Ninka uu rabo marka inuu geeyo Kismaayo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa Xamse Cabdi Barre. Hadday u marto wax ka beddelka dastuurkana, hadday u marto, waxaa weeye wuxuu doonayaa in sidaasi bahasha ay ku shaqayso. Hadday u mari weydana laba afla waay, maadaama Garowe hawl ay ka soo socoto, Siciidani iyo Majeerteen buu doonayaa in kursiga ra-iisul wasaaraha uu ku qanciyo haddii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu laali kali waayo. Axmed Madoobe marka isaga wuu fahmay.
Xamsihii shalay uu xagga u dirsaday in lagu garaaci rabuu ogaaday, maogta? Wuxuu yidhi dastuurkana waan furayaa, Nofembarna sugi maayo. Oo intaa isu soo diyaarinaysid oo aad rabtid inaan jeegada aad i qabatid oo meesha iga tuurtid, miyaan ku sugaya adiga, Xasan Sheikhow? Maya, waxayga haddaan qabsanaya. Bisha shanaad ama bisha afraad, bisha lixaad ugu dambayn, Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu isku caanashubuu rabaa, si la mid ah sidii Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi Nofembar isug. Oo markaan ku sugaayo maxaad ula jeedaa? Maya, Nofembar isug. Ma arkaysa wasiirka arrimaha gudahana doorashada wadaaya, mooryaanka Axmed Macalin Fiqi sacadka ah ee Cabdalla sacadka ah, waa ninkii Baydhabo ku duuladda oo ma arkaysa macnihii Bakaaraha gubaayay, kaasuu leeyahay kaasaa idiin maamulaya doorashada. Waatan uu dhahaya Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasanow adiga majnuun maa tahay? Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya sooma tihid? Ha. Puntland Soomaaliya soo kama tirsana? Ha. Somaliland Soomaaliya soo kama tirsana? Ha. Maxaa wasiirkaaga arrimaha gudaha doorashada Puntland uu maareyn kari waayey? Maxaa wasiirkaaga arrimaha gudaha doorashada Somaliland uu maareyn kari waayey? Waayo adigoo madaxweyne ah Hargeysaa uga degi weyse marka ay leedahay Baydhabaan rabaa inaan ku nasto, Baydhabaan rabaa inaan baroosin ka dhigto markaa leedahay, ma arkaysa waay Garoowe ma arkaysa aad u maarayn ladahay, aad u degi weyse? Oo annaguma kuwaasaan ka liidanaa? Sow ma ahin haddii qabiil ay noqotona qabiil qabiiladaasi la mid ah, haddii maamul ay noqotona maamul kuwaasi lamid ah, soo ma nihin? Markaad iigu soo marmarsiyoonaysid wejiga labaad ee dagaalkan dhulkan ka furaya, saaxiibow, wejigii koowaad maba soo dhammaynine. Aawa adiga deegaankii aad u dhalatay Caws Weyne? Aaway ma arkaysa Masagawaa? Aawa Galcad? Shabaab ayaa ma arkaysa sharax ku dheelaya, sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax, dumdum, sharax, sharax. Shabaabaaba sharax ku dheelaaye xaafadahaagii. Marka nintiisii daryeeli waayey mateenuu daryeelaya? Adi taadiyaaba wax ka qaban weyday. 70 casho ku dhowaad ayaa Dhuusamareeb fadhiday. Ya ciidankii meeshay ku leedeen, annagaaba idiin gurmanay, 8,000 oo Digil Mirifle meeshaas u dirnay, 10,000, 2,000 waa soo cunteen, 8,000 aa noo soo badbaaday. Marka adiga maxaan xoraynaya? Adaaba addoonkii Cali Yuusufa xorayn u baahane. Waa tii Lafta Gareen uu yiri. Marka waa soo tabaraysanayaa dastuurkan iyo arrimahan markaan meel iska soo saaro, aan macnihii soo aalamiinteeyo, anoo caaboon oo qoorta aan ku qaban karo oo madaxa Digil Miriflow iyo Biimaalow aan idinkaga fadhiisan karo, isuga. Yaa ka akhrisanaya adiga? Annaga ma islaamahagaan nahay? What are you doing? What the hell are you? Saasuu ku yiri baan ku dhahay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud cashar caawa aan geli doono inuu Bilidoogle ciidamo ku ururiyo oo ma arkaysa macnihii Baydhabay u lugaynayaan, waddaday isku furayaan, shabaabay la daga. Shabaabka laguu sheegayo waa lala dagaalamaya. Ciidankii Farmaajo waardiyeyn lahaa marka mayafuulka laga soo raray shalay oo Xamar loo soo qaaday, isla markii meeshii ay ka kaceen waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Mahad Salaad ay u direen Shabaab. Shabaabka laguu sheegayo waa lala dagaalamaa lagu leeyahay waa askartooda. Marka military iyo boliis oo duurka iyo macnihii magaalada ku kala jira oo villada ku wada qadeeya sheekaysta, ma Mahad Salaad iyo Mahad Karate baa kala duwan? Qofkii Cali Geedi waraysigiisi dhagaystaa wax badan wuu ogaanaya. Cali Maxamed Geedi nin Abgaal ah, ninkaasi ka daacadsan oo dowladnimo ka doonaya anigu ma garanayo siyaasi ah. Wallaahi daacad waa. Warbixinno aan xaqiiq u ognahay ninka bannaanka keenay waa Cabdalla Deerow Isaaq, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Shariif Xasan baa dilay buu ku yidhi. Habar Gidir aan u adeegsatay, Habar Gidir baa macnihii guddoomiye baarlamaan isagoo ah. Xaqiiq waay. CV-ga Cabdalla Deerow wuxuu qorayaa Cabdalla Deerow RRadii buu ahaa, macallimiintii la foola marka laga reebo, isagoo RRA ah, BKM wata oo dhooqada seexanaya oo dhulkan Salbalaar kusoo duushay la dagaalamay. Markii Baydhaba say dalsay 1999-kii la xoreeyey, shir ayaa Jabuuti lagu qabtay. Urur hubaysan oo dhan waa loo diiday. Bulshada rayidka keliya macnihii dowlad dhisaysaa la yidhi. Urur keliya hubaysan ee meeshaasi lagu casuumay RRA buu ahaa. Waxaana loogu talagalay in awooddooda lagu jabiyo markaas, because urur xoog badan oo dhulkooda qabsanayay ahaayeen, waa laga baqaayay. 71 xibnood ayay RRA dirtay, dagaalkiina way joojisay. Cabdalla Derow baa hogaaminayay. Derow markuu meeshaasi tagay waa la shukaamiyey. Shaati Guduud iyo Digil Mirifle meesha joogay inta laga dulqaaday, ilaan Digil Mirifle madaxweyne may rabeen, iyo Shaati Guduud ayaa meel la geystay, guddoomiye baarlamaana laga dhigtay oo maqaar saar ah. Isagiiyaa Xamar keeneen.
Ballantii uu ka baxay Cabdiqaasim, dowladda in Baydhabo la dejiyo, guryaha iyo beeraha macnihii laga kala dhammaado oo macnihii dowladnimo la qaato. Waa tan Shaati Guduud uu ka baxay, uu dhahay walaa Abdalla la boodboodo beenwu ha usame meeshaan Habar Gidir qori wax ku qabsan jirtay, qorigayga hadday wax ku qabsan weyday, dowladda Jabuuti ay tafta ku maratay, qalinkaygaan wax ku xukuma ay leedahay. Ha sinaantii aa goyseen waa la diiday, Jabuuti baa diiday, waxaa kula taliyey macnihi Habar Gidir Hawiye, inkastoo waaba inin dareeraan uu yidhi. Sidii ay noqotay markii dambena Shaati Guduudi unbaa keenay Xamar iyo Cabdullahi is dowladdii rasmiga ahayd iyo Cali Geedi. Marka Cabdalla Deerow markii dambe waa tii Tiyeeglow baabuur lacaga inta loo soo raray lagu diray Digil Mirifle, tuun iyo Torobora meesha uu ka bilaaban doonto. Gadaaluu wax ka ogaaday. Markii gadaal uu wax ka ogaaday, gurigiisay bililqaysteen. Markii hore waxay dhihi jireen, way ammaaneen Cabdalla Deerow, boqor waaye, saasay say u lahaayeen markay ay ku shaqaysanayeen. Markii uu ka baxay uu yidhi cayr waa tuugo, beeraha dadkay haystaan, Habar Gidir dowladnimo ma rabto, gurigaygay bililiqaysteen. Xamar gurigiisa waaya guddoomiyii dhammaa ee baarlamanka waa ku tuurna ay dhaheen, buraanbur ay u qaadeen. Haddana laba buraanbur bay yaqaanaan: midka soo dhoweynta ah markay kugu shaqaysanayaan iyo midka haddii dantoodu ay kaa waayaan oo aad ka soo horjeesatid oo fahamtid ay kugu caynayaan. Buraanburkii dambe waxay dhaheen: Cabdallah Deerow Isaaq, eelaayda tuugsiga ka celi, kareem uu ismari, saasay dhaheen. Isagana idaacaduhu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Magaan tuuga weeye, Shabeellada Hoose xaaraanay ku haystaan, cambiyey jaraayaan geed. Ilaah u naxariista saaxiibkay, waa geedihii nin aqoon lu ahaa saas. Hadda ma fahmaysaa? Cabdalla Deerow markii dambe wasiirka dastuurka laga dhigay, moogta wixii uu og yahay, wuxuu yidhi dastuurka isaga iyo Doctor Axmed waxay ku qoreen dadkan federaalkay diidanaayeen, qof walba deegaankiisa xukumay diidanaayeen. Soomaali waa la wada leeyahay, dowladda waa gaao, alkufr milla wax say ulahaayeen Xasan Daahir iyo dastuurka wuxuu ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. Dalka waxaa loo kala xukumi karaa u dhashay. Nin wal meeshuu u dhashay uu xukumaya, meeshuu ku dhashay ma xukumaayo. Tusaale, Dhuusamareebaa ka timaaday, Baydhabo, Shabeelladoos, dhulkan waa ku dhalatay, ma xukumaysid. Ninkii u dhashayaa xukumaayo. Saasuu ku qoray dastuurka. Garowkan u dhashaa xukumi, Dhuusamareebkan u dhashay, Hargeysa kan u dhashay, Jawarkan u dhashay, Xamarka, saasuu yidhi. Mogta waa marka la dili doono maalin Jimcaha. Dilkaasi Habar Gidiraa ka dambaysay, Shariif Xasana loo adeegsaday. Cali Maxamed Geedi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sir badanoo isagaa sheegaya. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Haye, hogaamiye kooxeedyada iyo maxaakiimta way kala marnaayeen, way isla fadhiyeen. Isaga ku yidhi anaa sawir ka soo qaado ku yidhi, iyo Xasan Daahir iyo dowladnimo ma ogolay. Ninkaan nin Hawiya runta sheegaya, mogta waay. Aniga marka fiiriya, warbixin aan ku siin jiray hadda ka hor ayuu Cali Geedi caddeeyey Digil iyo Mirifle siyaasiyiintooda oo waxgalka ah, dadka qandaraaska ku soo qaatay in Digil iyo Mirifle iyaga keliya ay xukumaan. Ma arkaysa iyagoo u shaqaynaya cadowga Digil iyo Mirifle, habeen iyo maalin baa lala shaqayn ilaa hadda. Macnihi waa la ugaarsadaa Digil iyo Miriflaha siyaasiyiintooda. Laba nin bay ahaayeen, dadka ma oga: Shariif Xasan ninka la yidhaahdo iyo Mukhtaar Robow. Mukhtaar isagoo duurka ku jira, ninkaana macnihii dowladda ku jira, waxay ku heshiiyeen siyaasi kasta oo Digil Mirifle in la dilo, haddii sun lagu dili karo, haddii xabad lagu dili karo. Shaqaalay u ahaayeen Habar Gidir, Hawiyey shaqaalo u ahaayeen. Haddii Digil Mirifle la matalaayo, iyaga keliya inay matalaan. Waad ogtahay Mukhtaar Robow ganacsado waay, lacagtoo aad u jecel yahay, lacag abuurka uu ku jiro hadda waa yaabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay isku qabteen oo keliya waxay wax soo dilaanba oo loo diro Digil Mirifle. Waxay isku qabteen markay ugu dambaysay Xaabsade, dilkii Xaabsade isku qabsadeen. Xaabsade waa la dilay, dadka ma oga, maogta. Xaabsade xabad laguma dhufan, laakiin sun baa la siiyey. Shariif Xasan iyo Xaabsadaa isku qataarmay lixdii gobol. Xaabsade oo soo hanuunay, khiyaanooyinkii fahmay, yaa oo ma arkaysa lixda gobol kala goyntooda diiday, oo Shariifka dhuunta u galay, yaa Shariif Xasan wuu taatikeeyey. Marka Robow marka duurkuu ku jiray, way isu gurman jireen, waa og tahay. Shariifka marka culays uu fuulo, Robow wuxuu dhihi jiray iisoo gurmo.
Isla markii Robow tuutayaal 400 iisoo dhiib uu dhihi jiray, tuutayaal inta macnihii u geliyo habeennimo, macnihii cimaamadda uu ka tuuro, ma arkaysa, hawsha uu qabto uu habeennimo ka bixi jiray meeshii uu raba Shariifka in loo fududeeyo. Sidoo kale Robow marka la weerarana Shariifka, dowladdii Baydhabo macnihii wuxuu u diri jiray ciidamo abal iyo wuu ku ilaalin jiray. Marka sidaasay isu gurman jireen. Markay isdagaaleen waxay ahayd Xaabsade. Robow wuxuu ka biyo diiday dilka Xaabsade. Marka horneew siyaasiyiin Digil Mirifle inaan dilno waa isku ogeyn, laakiin Xaabsade ma maxaa waaye meesha ay iska.